Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya diyaarad 33 ruux oo ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed oo si degdega kaga hadlay maxaa sababay inay burburto diyaaraddaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta la helay. Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale waxa uu qorsheynayaa in uu awood ciidan oo xooga uu ku tago magaalada Kismaayo kadib go-doomin uu soo rogay Madaxweyne Axmed Madoobe. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa qorshaha socda. Dowladda Masar waxay si lama filaana guul weyn kaga gaartay arrin in muddo ay ku riixaysay Soomaaliya. Dowladda federaalka oo si deg dega la filayo inay u joojiso qaadka dalka Itoobiya. Sidoo kalena safiirka ayuu Abiy Axmed qorsheynayaa inuu u yeerto. Xiisadda labada dowladood ka dhex aloosantana halkan ayaad ka daawan doontaa. Madaxweyne Farmaajo door intee la eg ayuu ku lahaa in Xasan Sheekh Maxamuud lagala laabto casuumaadii iyo kulankii oo la qaadan lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed? Kulanka qadka taleefonka ee dhex maray saddex hogaamiye oo Farmaajo uu ku biiray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya oo dhigaya dibadbax ballaaran kadib markii ay la kulmeen jahwareer cusub oo ku aadan qaadkii ay filayeen inay u daabulaan Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale khilaafkoodu uu soo ruqaansaday kadib markii laisku fahmi waayey heshiisyada la horgeynayo baarlamaanka iyo waqtiga la horgeynayo intaba, xilli magaalada Muqdishoba ay ka bilowdeen dhaqangelinta heshiisyada mid ka mid a dalalka caalamka lala galay. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Subscribe saar channelka si mar walba aad halkan kagala daawateed wararka siyaasadeed ee dahsoon. Aanu ku bilowna mid ka mida diyaaradaha xamuulka qaada islamarkaana iskaga gooshayay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho. Waxay diyaaradan ay kasoo dhaqaajisay islamarkaana ay kasoo duushay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, iyadoo kasoo degtay garoonka Aadan Cadde. Marka ay diyaaraddu cagaha dhulka lasii helaysay ayaa qeybta dambe waxaa ka kacay dab xoogan, kaasoo sababay in ugu dambeynta diyaaraddu ay burburto. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana ka hadlay, waxayna sheegeen inay aad kaga welwelsan yihiin dhibaatada soo gaartay dadka shacabka iyo sidoo kale hantida diyaaradda burburtay iyo shirkadii wadatay intaba oo ka howlgalaysay dalka. 33 ruux ayaa la socotay diyaaraddan. Waxaa lasoo badbaadiyey iyagoo aynan jirin wax dhimasho ah, balse waxaa jira dhaawacyo culus oo soo gaaray dadka qaarkood kuna aadan dabka iyo sidoo kale gariirka diyaaraddu ay samaysay oo sababay in kuraastii ay ku fadhiyeen ay guud ahaanba meesha ka baxday, islamarkaana diyaaradda gudaheeda dadka qaarkood ay dhaawacyo kusoo gaareen aan dabka ahayn kadib markii derbiyada ay ku dhaceen. Weli wax faahfaahina lagama bixin sababta keentay in diyaaraddan ay burburto islamarkaana guud ahaanba ay waa basbeesho. Sidoo kalena waxaa jira in kooxaha gurmadka deg dega ah oo isku dayay in ay diyaaradda dabka ka kacay ay dumiyaan ugu dambeyntii aanan si rasmi ugu guuleysan. Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ayaa waxa uu xoog ku tagayaa magaalada Kismaayo kadib godoomin uu soo rogay Axmed Madoobe, kadib markii la helay khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe. Ayaa waxaa bilowday guluf ay siyaasiyiinta iyo sidoo kale ciidamada ku sugan gobolka Gedo ay ugu ruqaansanayaan aagga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Korneyl Barre Hiiraale ayaa ku hanjabay in uu sameyn doono tillaabooyin deg deg, islamarkaana uu kusoo badbaadiyey Maxamuud Sayid Aadan oo ay isku hayb yihiin, islamarkaana xilligan xabsi guri u ah madaxweyne Axmed Madoobe. Inkastoo magaalada dhexdeeda uu dhaqdhaqaaq u sameyn karo, balse kama bixi karo oo ma tegi karo gobolka Gedo, Muqdisho ama Kenya oo ay ahayd in uu mar un u baxo islamarkaana u duulo. Waxa uu sheegay Barre Hiiraale in laga maarmaan ay tahay in lasoo badbaadiyo islamarkaana la keeno magaalada Muqdisho iyo gobolka Gedo intaba Maxamuud Sayid Aadan, si dib loogu furo wadahadalada iyo dib u heshiisiinta la doonayo in laga hirgeliyo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan aag khilaafka xilligan uu ka taagan yahay ee gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Tani waxa uu tilmaamay inay tahay halkii ugu dambeysay ee cimri gaabinta siyaasadeed u horseedi lahayd madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana soo afjari lahayd taliskiisii waqtiga dheer jiray, maadaama xilligan ay hayaan Maxamuud Sayid Aadan, sidoo kalena laga yaabo inuu aasna goosto.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ee Suldaan Luga Dheere, kaasoo asna kasoo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana beesha uu kasoo jeeda ay kamid tahay beelaha gadoodsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xirtay silsilad siyaasadeed, islamarkaana horseedeysa in dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay si madax bannaan oo ixtiraam leh ay uga wada shaqeeyaan arrimaha ganacsiga, ammaanka, halka taasi ay hoos u dhigayso wada shaqeyntii tooska ahayd ee ka dhexaysay Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisaba iyo sidoo kale dowladda Kenya. Dowladda Masar ayaa waxay heshay fursada qaali ah, islamarkaana muujinaysa in ay ka guuleysatay oo ka takhalustay xiriirkii ballaarnaa ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kadib markii labada dowladood ay si deg dega isku qabteen, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dib kaga gurtay kulan ay ku ballansanaayeen magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku maray dalalka Bariga Afrika ee dalka deriska la, islamarkaana ay ka mid yihiin Kenya iyo Jabuuti. Ayuu socdaalkiisii Itoobiya waxa uu noqday mid hakaday kadib markii Abiy Axmed uu ka carooday togitaankiisii dalalka Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea oo uu hawada Itoobiya dulmaray. Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay mudnayd in lagu bilaabo safarada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay dalalka gobolka, maadaama sida uu sheegay dhiig iyo sidoo kale maalba ay ku bixisay nabadgelyada iyo ilaalinta dowladnimada Soomaaliya, taas oo uu kaga gol leeyahay sida la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud ugu goodiyo in uunan hakin karin, islamarkaana dowladiisu aynan joojin karin qaadka ay u beecgeyso Soomaaliya, kaasoo meesha ka bixi kara haddii aan siyaasad toosa loo dejinin oo ogolaanaysa in qaadka Itoobiya iyo qaadka Kenya intaba ay si wadajira suuqa uga shaqeeyaan oo ganacsatada lagu cadaadiyo. Mar haddii dowladda federaalku ay heshiis la gashay Kenya, islamarkaana ay isla qaateen in arrimaha qaadku ay noqdaan ganacsiga laga heshiiyey, dowladda Masar ayay heshay fursadii ugu ballaarneyd islamarkaana ay kaga adkaan karto dowladda Itoobiya, iyadoo weliba u ruqaansanaysa dhinaca Soomaaliya. Waxayna cadaadiska ugu xooganaa ay ku saareysa dowladda federaalka in la laba jibaaro tillaabooyinka lagu ilaalinayo danaha Soomaaliya ee gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxay Masar ay ka faa'iideysanaysaa khilaafkan inuu abuuro in dowladda federaalku ay qaadato go-aan kale, islamarkaana horseedi karaa in labada dowladood xurguf ay soo kala dhex gasho. Abiy Axmed ayaa waxa uu sugayaa in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tillaabo, isagoo doonaya in uu u yeero safiirkiisa magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu qorsheynayaa inuu kala baxo ciidamada haddii uu dareemo culays siyaasadeed oo dowladda federaalku ay dooneyso inay dalalka kale ee gobolka si ka duwan ay la macaamisho Itoobiya. Masar ayaa waxay ku jirtaa gulufkii ugu ballaarnaa oo ay dooneyso inay Soomaaliya ay ku yeelato saldhig militari iyo xiriir toos oo diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo labada dowladood dhex mara, kaas oo wiiqi kara dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey oo soo hogaamiyey dalka, saaxiib dhowna ay yihiin Abiy Axmed, ayay xogtu tilmaamaysaa inuu taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isagoo ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira booqashada Xasan Sheekh Maxamuud. Labada hogaamiye kulan ay yeesheen ayaa diiradda lagu saaray ahmiyadda kulan ay wada qaataan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay midaan haba yaraatee xilligan soo kordhinaya danaha labada dowladood iyo saaxiibtinimadii labada saaxiib ama labada shaqsiba inuu meesha ka saarayo. Waxa uu markaan xogtu tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu muuqdo mid siyaasad ahaan aan galaangal dambe ku yeelan doonin dhinaca Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Asiyaas Afwerki, madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa taleefonka waxay isla afgarteen in la xoojiyo islamarkaana la ilaaliyo danihii saddex geesoodka ahaa ee ka dhexeeyey saddexda dowladood, iyadoo aan laga bixi karin wixii heshiisyo ah ee horey loo gaaray. Heshiisyada dambe ee la gaarana ayna noqon doonin kuwo cusub oo la bilaabo, balse noqda kuwii hore oo lasii horumariyo, lagana wada xaajoodo kuwa fuli waayey iyo sidoo kale sababaha ay u fuli waayeen intaba. Ganacsatada wadanka Kenya waxay wajahayeen jahwareerka ugu ballaarnaa, islamarkaana ka haysta qaadkii ay doonayeen inay u daabulaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana loo diyaariyey diyaaradihii lagu qaadi lahaa, kadib markii ay dowladda federaalku kusoo dartay sharuudo ogolaanaya in Kenya ay sameyso siyaasad cad oo ogolaanaysa in labada dowladood ay isdhaafsadaan ganacsiga. Ayay arintaasi waxay la kulantay jahawareer. Ganacsatadana waxaa ku xirmay sharuudo ah in ay ogolaadaan in inta Soomaaliya ay ka diyaarinayso agabyadii ay kaga bedelan lahayd Kenya qaadkaasi inta la diyaarinayo.
Kalluunka oo lasii diyaariyo islamarkaana la keeno garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo diyaaradda qaad ka qaada ay hore usii qaada waxay ka mid yihiin arrimaha shuruudaha adag ay ku xirmeen xilligan, waxaana sidoo kale tani ay la tilmaamay inay tahay mid culays weyn ku keentay ganacsatada. Ganacsatadu sidoo kale waxa ay la kulmayeen canshuuro dheeraada oo ay ka cabsi qabaan inay kusoo rogto dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada intaba, iyadoo weliba diyaaraduhu kolkii hore ay heli jireen fursado badan oo aynan lacago badan kaga khasaarin. Dowladda federaalk waxay dooneysaa inay laba jibaarto ay kordhiso canshuurta ay ka qaado qaadka, maadaama suurtagal ay tahay inaan la helinin agabyadii Kenya ay dhinaceeda loo dhoofin lahaa oo laga qaadi lahaa gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey markan in kala aragti duwanaan siyaasadeed ay dhexdooda ka jirto. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxaa xogta tilmaamaysa in gudoomiyuhu uu ka dalbaday mar kale in uu soo gudbiyo heshiisyada ay dowladdu la gashay dalalka caalamka si loogu daro ajendayaasha ugu horeeya ee fadhiga hadda socda kulankiisan dhowaan la filayo inuu qabsoomo, loogana doodayo arrimo muhiim ah, maadaama heshiisyadu ay yihiin kuwo xasaasi ah islamarkaana danaha qaranka saameyn ku leh. Ayuu dalbaday in baarlamaanka lasoo mariyo iyadoo waqti badan aan laga luminin dowladda, shakhsiyaadka ay u xilsaaratay iyo sidoo kale dalalka heshiiska ay la soo gashay, si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena loo ilaaliyo danaha qaranka, loona ilaaliyo kalsoonida dalalka heshiiska la gelaya Soomaaliya. Ayuu dalbaday in lasoo dedejiyo soo gudbin lana soo gudbiyo si ajendayaasha ugu horeeya ee kulanka soo socda loogu daro. Madaxweyne Xasan ayaa dhinaciisa ka meermeeraya, isagoo tilmaamay in isku dubaridid badan ay u baahan yihiin heshiisyada la gaaray, islamarkaana ay dooneyso dowladiisu in ay mar un soo gudbiso oo ay baarlamaanka hordhigto. Si walbaba ha ahaatee, kala aragti duwanaantan ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo ifbaxaysay, waxaana la aaminsan yahay intani ay tahay colays siyaasadeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga imaan kara dhinaca baarlamaanka. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Subscribe saar channelka, sidoo kalena hilaawina qaybta hoose ee commentiga noogu reebteed aragtidaada. Nabadgelyo.